Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Inkastoo sannado badan gobolka Waqooyi Bari uu la daala dhacay hoos u dhac dhanka waxbarashada, haddana isbeddel muuqda ayaa hadda la dareemaya. Dugsiga sare ee Furaha Girls Day Senior Secondary School, inkastoo uu yahay dugsi ahaan cusub, ayaa muddo kooban gudaheed noqday mid si weyn loo hadalayo. Tani waxay timid kadib 2 sano oo isku xiga oo ardaydiisu u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee KCSE da, halkaasoo dugsigu ka soo hoyey natiijo aad loogu farxay. Natiijadii dhowaan la shaaciyay ayaa muujisay in 122 arday ee keeneen buundooyin u qalma ku biirista jaamacadaha, taasoo sare u qaaday sumcadda dugsiga iyo rajada waxbarashada ee gabdhaha wax ka barta. Maamulaha dugsiga Furaha Girls, Marwo Deeqa Faarax, ayaa sheegtay in guushan ay ka dhalatay wada shaqayn iyo dadaal ay si isku mid ah u bixiyeen macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta. Waxay tilmaantay in niyad sami, kormeer joogto ah iyo dhiirigelin ay door weyn ka qaateen natiijada la gaaray.
Anigoo ah Madam Deeqa Maxamuud Faarax, principaltii Furaha Girls. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlaa natiijadii Furaha Girls 2025. Horta iskuulkan waxaa la bilaabay 2021. Natiijadii u horeysay ay hagaajiyeen waxay hagaajiyeen 2024. Gabdhihii u fadhiisteen imtixaanka KCSE da waxay ahaayeen 131. Ilaahay wuxuu naga garab galay inaan 101 gabdhood aan jaamacad u dirna. Gabadhii u horeysay waxay haysatay B plain. 2025 caruurtii KCSE u fadhiisteen waxay ahaayeen 171. 171-dii 10 gabdhood ayaa ka heshay B plain. Ilmo badan ayaa heleen B minus, ayagoo badanna C plus ayaa heleen. Ilaahay waxaad nagu garab galay inaan 122 aan jaamacadda u dirna. Alxamdulilah, alshukru lilah. Marka haddaan aan isgarab dhiga mean gradekii 2024 iyo mean gradeki 2025, aniga waxaan u arkaa, iskuulkan wuxuu u arkaa analysiskin hagaajinay inay natiijada iskuulka ay kor usoo kacday. Maxaa yeelay gabdhaha ayagoo 131 ayay haysteen C plus oo 7.1 ah. Hadda ayagoo ah 171-na meeshii ayay maintain gareeyeen, waxay haystaan 7.1 oo C plus ah. Marka Ilaahayga boqorka ayaan ku mahadinaynaa. Iskuulka waa iskuul yaroo kori haya. Markan insha Allahu tacaala waana improve garayn doonaa labadan sano ka dhiman KCSE. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu natiijada ay un kor usii socoto.
Dhanka kale, Marwo Deeqa Faarax ayaa ka hadasha ardayda grade 10 ee ku soo biiraya dugsiga, iyadoo sheegtay in maamulka dugsiga samaynayo dabagal gaara. Waxay carabka ku adkaysay in haddii uu jiro arday u soo baxay dugsiga balse aan weli isdiiwaangelin ama aan soo xaadirin, in si dada dabagal loogu samayn doono si loo hubiyo inuusan fursadda waxbarasho lumin.
Marka arrinta kaloon ka hadlaa waxaa waaye CBC systemkan cusub oo hadda la bilaabay. Waxaa la CBE, curriculum based education. Waxaa waaye curriculum oo hadda bilowday. Ilmihii caruurtii iskuulka soo request garaysatay oo iskuulka yacni waalidkii ayaga ay rabaan waa 200 oo cunuga request soo dirsatay. Marka waxaan bilownay registrationka isniintii aan soo isniintan aan bilownay oo taare 12, oo maantana la marahay taare 15. Saddexda beri oo registrationka aad socday waxaa imaaday caruur gaaraysa 172. Marka waxaa noo xirtay 28 caruura maqan. Waxaan u malaynaynaa meesha lagu gaara Jimcada, insha Allahu tacaala, caruurtaas way imaanayaan. Haddii isbarbar dhiga systemkan 844 e CBC, zaaid iyo aad aad ay u kala duwan yihiin. 844 waxay ahayd meel oo specialization aan jirin oo caruurta subject kulli ay hagaajinayaan, laakiin CBC CBE markaas fiirsid waa caruurta waxay kusoo hagaajiyeen subjectyo badan grade 9, laakiin markay secondary imaadaan waa sidii middle college ahaan. Cunug walbo imaada asoo careergiisa wata oo subjectihii looga tirigal wata ayaad imaada. Marka ilmihiin helnay waxaa u badan ilmo STEM, ilmo social science waa jiraan, laakiin pathwaygan music and art schoolka hadda ma bixinahaya. Laakiin insha Allah goordhow haddii Ilaahay uu nooga tirgalo oo workshopyaal aan helna, waan bixin doonaa music and arts. Marka systemkan CBE waa system ka wanaagsan 844. Waxaad ugu wanaagsanahay cunuga 844 markuu hagaajiyay subjectyo badan uu hagaajina oo hataa aad u baahan karin careergiisa, laakiin ilmahan CBE cunugu ku imaana careergiis hagaajinaya, subjectihii looga tirgalay bas la hagaajina. Marka waa system wanaagsan, waa system macalimiinta practical looga baahan yahay. Haddii aan fiiriyo systemkan 844 wuxuu ahaa teacher oriented, laakiin markaas fiiriyo CBE waa student learner oriented waay. Xoogaa zaaid noo challenge garaynaya actually. Iskuulahana wuxuu dhiirigelinaya inay zaaid isu diyaariyaan. Hadda Furaha Girls haddaan ka hadla, subjectyo cusub oon kusoo darnaa jirta markay ilmahan grade 10 ay imaadeen.
Waxaa kamid ah maadada la dhahaa physics. Hadda ilmaha physics la bara. Waxaa kamid ah maadada la dhahaa agriculture. Iskuulku wuxuu shaqageliyay macalin agriculture. Sanadkan wixii ka bilowda iskuulka agriculture waa laga bixinaa. Waxaa kaloo maado la dhahaa home science iskuulka uu bixinayaa. Waxaa kaloo maado la dhahaa computer studies. Waxaan ku wacyigelinayaa iskuullada kulli iyo maamulayaasha, subjectyada waxaa jirta extinct wax la dhaha noqdeen Northeastern marka la fiiriyo. Waxaa kamid ah subjectkan la dhahaa physics. Waxaan u malaynaa macalinkan raadistiisa muddo weyn ayay igu qaadatay. Waxaan rabnaa markaan ilmaheeni aan train garayna, aan barna maadada la dhahaa physics sifa ay macalimiin ay ku noqdaan. Maadada kaloo agriculture la dhahaa maba arkaysid ba qof Soomaali oo agriculture hagaajiye. Marka waa extinct ay noqdeen. Insha Allahu tacaala Furaha Girls waxay noqon doontaa iskuulka zaaid ugu yacni a lot of hard work ku bixiya sidii lagu soo celin lahay maadooyinkan extinct noqday. Waxaa kamid ah computer studies, waxaa kamid ah agriculture, waxaa kamid ah physics, waxaa kamid ah home science. Insha Allah by the time gabdhahan grade 10 ay dhameynayaan, 20 to all of grade 12 ay dhameynayaan, waxay dhameyn doonaan natiijada ugu horeysa oo CBE waxaa la qaadan doonaa 2028 insha Allahu tacaala. Waxaan filaa inay gabdho badan ay soo bixi doonaan oo macalimiin oo bara maadada agriculture, gabdho badan oo macalimiin ay soo bixi doonaan maadada home science bara, computer studies bara oo physicsna bara insha Allahu tacaala. Markaan fiiriya sababta ilmaha ay iskuulka ugu imaani la-yihiin, waxaa waaye abaaraha zaaid u saameeyaan waalidka, fees ay ilmaha ay ku bixiyaan ama hayaan. Marka iskuulka managementgiisa iyo boardka waxaan dhahnay gabar maanta fees la-aan banaanka u joogi ma laha. Meesha lagu gaaro jimcadii waxaan fiirinaynaa total numberga ilmihii soo fadhiisteen iskuulka. Haddaan aragna ilmo qaarkood request soo geliyeen iskuulka oona imaadin, waxaan tilaabo qaadaynaa inaan isku dayna inaan ilmaha sin kusoo ogaan lahayn meeshay ku sugan yihiin, inaan hagaajino asaa iskuulka.